Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ala yiraahdo, waxyaabaha sharaxaad ku saabsan qofka doorta ama facultyga computer science-ka qofka doorta markuu degreegaas qaato waxyaabaha uu noqon karo, ama si kale haddaan u dhigo, computer science barashadeeda faa'iidooyinka ay leedahay ayaa maanta qaadanaynaa insha Allah. Dabcan fikraddan waxaa igu dhaliyey yar aan abti u ahay jaamacad bilaabaya. Markaasaan ku dhahay, "Facultygee baranaysaa?" Markaasuu i dhahay, "Computer science aan dooranaa." Waxaan ku dhahay, "Computer science maxaad ku dooratay?" Markaasuu i dhahay, "Computer science dabcan adigaa soo baratay, dad kale oo soo bartayna waa arkay, sidaasaan u dooranaa." Marka meesha waxaan ka fahmay in oo maxay ahayd oo firaaq weyn uu ka jiro oo ardayda Soomaaliyeed ka haysto fahamka computer science-ka iyo waxyaabaha ay noqon karaan markay facultygaas dhameeyaan. Marka insha Allah waxaan jeclaystay marka inaa ardayda Soomaaliyeed la wadaago. Dabcan hadda waxyaabahan inta ku xusan waa waxyaabihii aan asigana lasoo wadaagay. Waxaa kaloo jeclaystay inaa ardaydan lasii wadaago si aad maxay ahayd professional aad ugu noqotaan field gaar ah. Ciwaanka horta waxaa la dhahaa "What can you be if you have computer science degree?" Macnaa haddaa computer science degree aad haysatid, maxaa noqon kartaa? So marka hadda kan website waa dabcan careers, dabcan subdomainkana u sameeyey, hawadoona saaran yahay, xilligaa doontaa booqan kartaa, waa arki kartaa. And with a computer science degree and computer science degree adoo haysatid bachelor degree aa lagu wadaa, you might have many opportunities in the market. Macnaha waxaa haysan kartaa macnaha fursado badan. Insha Allah qeybahan soo socdo waxaan ku sharxi doonaa the most in demand technology careers, okay, midda ugu baahi badan. Dabcan hadda anaga waxaan soo qaadanay 14 position, 14 shaqo ama 14 job role bisan soo qaadana. Hase ahaatee macnaha way ka badan yihiin, ilaa 20 miya meelahaasay gaaraan, balse the most demand technology, macnaha intooda ugu badan oo loo baahan yahay ayaan kasoo xulnay 14tan. Waayo khaasatan haddaan fiirino ee waddankeena Soomaaliya ama Africa xitaa dhahno, inta ugu badan oo loo baahan yahay. Marka aan insha Allah aan daqiiqadaha soo socdo aan sharixi doono hadduu Al yiraahdo. Marka waxa ugu horeeya waxay tahay positionka koowaad waxaa ah web developer. Macnaha web developersku ayagu badanaa company ma u shaqeeyaan, macnaha badanaa waxay u badan yihiin freelancer. Way jiraan kuwo oo company u shaqeeyaan, balse ayagu web developerku waxay qaabilsan yihiin macnaha inay website sameeyaan, inay sameeyaan applicationo oo business application yar yar fudud inay sameeyaan. Saa darteed waxaad arkaysaa xitaa web developer waxaa noqda qofka aan maxay aheede oo IT ahayn ama computer science ahayn ayaa waxaad arkaysaa inuu website sameynayo. Macnaha marka maxaa yeele web developerku wuu fudud yahay, macnaha cilmigan uu fahmi, dabcan wuuna maxay aheede ku shaqeeyaa. So marka position koowaad waxaa web developer. Dabcan aan hadda computer science titlekii ah, balse IT iyo computer science jaamacadaheena waddanka waa isku mid ay dhahaan. Waxyaabo yar ay kala duwan yihiin. Insha Allah wax ku kala duwan yihiin waan soo qaadanaynaa, balse guud ahaan mawduucan aweyn macnaa computer science ayaa ka balaaran IT da, okay. Marka anaga hadda IT waa waxaan ka hadlowno. Marka web developerku sidoo kale maxay aheede troubleshooting way qaabilsan yihiin, inay systemyo cilid bixiyaan. Marka waxa ugu muhiimsan arday inta waaye meesha aan rabo aan u socon intaan waa macnaha waxa waa skills you will need to become a web developer. Macnaha waxaa muhiim ah intaa jaamacadda aad dhigtid inaad path qabsatid macnaha, okay, inta aad jaamacad dhigtid inaad qabsatid waddo aad raacdid, macnaha oo xirfad ku hogaaminaya, si hadhowda xirfadaas professional maxay ahayd aad ku noqotid. Ani ahaan hadda waxaan aaminsanahay 4ta sano jaamacadda aan baranayay macnaha in oo maxay ahayd oo waqti iga khasaaray. Marka maxaa yeele hal path oo dhammaystiran ma qabsanin, oo dabcan waxaan waayay resources ugu filana waayay oo qaabkan oo kale macnaha oo sharaxaad aan oo kale oo path. Marka insha Allah idinka fursad aad u fiican haysatiin, teknolojiyadda halaga faa'iidaysto al yirahdo. Web developerku skillska loogu baahan yahay: kow, HTML5 inuu yaqaano, CS3, JavaScript. Saddexdan waxay asaas u yihiin Web wixii web sheegta asaas u yihiin. So marka waxaa arkaysaa meel walba web lagu sheegayo in saddexdan ay ku jiraan. Sidoo kale PHP inuu yaqaano, server side program, sidoo kale MySQL iyo WordPress. Macnaha WordPress wuxuu ka anfacaa businessyada yaryar iyo organizationada inaa websiteyo si fudud ugu samaysid WordPresska. Asiga horta PHP lagu qor, balse WordPress taasoo kaa saacida. Sidoo kale PHP, MySQL intaan waxay kaa saacidayaan inaa systemyo fudud, macnaa sida student management system, inventory management system, waxyaabahaas oo kale inaa ku sameyd. So marka intaan haddaa isku taqaanid, web developer aa tahay. Macnaha haddaa rabtid, macnaha markaa jaamacadda aa ka baxdid, inaa web developer aa noqotid, in hadda chance waa haysataa. Intaad jaamacadda aad dhigano, semester one, semester two, semester three, intaan hadda xooga saar. Macnaha HTML5 iska dhis, CS3 iska dhis, JavaScript iska dhis, PHP iska dhis. Dabcan meelo badan oo waxaa jira oo loo barta, soo ma ahan, oo online learning ah. Marka insha Allah web developer intaas waay. Waxaan u imaanaynaa marka front end web developer. Okay, web developerka kala qaadaynaa. Marka tan wuxuu ahaa guud ahaan oo ahaa oo basicgiis waa intaa. Macnaha haddaad taqaan, si fudud web developer aa tahay. Balse front end web developer waa maxay? Front end web developer waxa waaye, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa client side development waa la dhahaa. Waa waxa kuu muuqdo website. Tusaale ahaan hadda numberkan oo kale inay saan u qormato, labo inay gowaabin gashnato, inay border noqoto, inay meeshan jag noqoto, waxaas oo dhan front end waa. Macnaa front end waxaa lahaa waxyaabaha qofka websiteka soo booqdo, waxyaabaha u muuqanaya ayaa loo yaqaanaa front end. Marka iyadan xirfad waaye. Qofka wuxuu design garaynaa website oo design garaynaa, wuxuu u geynaa marka web developerka u geynaa. Macnaha web developerka muxuu sameynaa? Ama code inoo saaraa ama maxay ahayd WordPress uu bedelaa. So marka skillska loo baahan yahay marka front endiga qofka waxaa kamid ah HTML5, CS3, JavaScript saan hore usoo sheegnay. Sidoo kale Bootstrap iyadana oo dabcan Bootstrap oo iyadana ah CSS framework oo ka kooban classes iyo maxay ahayd ka kooban classes iyo ka kooban, taasoo la isticmaalo in lagu dhiso websiteyo oo responsive ah. Marka responsive lagu dhahayna waxa waaye inuu websitekan oo mobilena lagu arki karo, desktopna lagu arki karo, iPadna lagu arki karo, responsive ah loo yaqaana. So marka afartan xirfadood inuu lahaado. Sidoo kale waxaa si fiican inuu lahaado React. Iyadana waxa waaye framework oo ama library oo JavaScript ka tirsan waaye, taasoo maxay ahayd userka actionadiisa, sida click markuu dhahayo kale, pageka uu booqanayo. Badanaa iyada waxaa loo isticmaalaa in one page website lagu sameeyo, macnaha badanaa loo isticmaalaa. Marka inuu Reactina inuu qof barto oo web developer front end inuu rabo inuu noqdo. Sidoo kale Sassna inuu barto. Macnaa Sass iyada waxa waaye waa CSS variables, waa macnaha tusaale ahaan oo kale colorka, maxay ahayd, marginka, paddingka, waxyaabaha ujeedid CSS ka ay leedahay variable loo sameynaa, maxay ahayd, waxaa loo yaqaanaa marka saas. Marka front end web developerna intaan waa macnaha oo shaqadeen. Opportunityga labaad waaye. Opportunityga saddexaad, arday, aan ka hadlowno waxa waaye back end web developer. Back end web developer waxa waaye, back end web developer waxa waaye sidiisaba wuxuu sameeyaa systemyuu sameeyaa oo iyo sidoo kale wuxuu sidoo kale si fiican u yaqaanaa databaseka. Horta back end sidiisaba waxaa la dhahaa waxa ka rangaro ama actionka ka dhaca, waxa actionka dhacayo oosan userka arkayn. Macnaha tusaalahaan hadda websitekan oo kale anaga hadda waxaan ujeednaa qoraalkan iyo waxaana ujeednaa, hase ahaatee sida loo soo bandhigayo waxyaabahaas ma ujeedna macnaha. Marka waxyaabahaas back endiga loo yaqaana. Asi marka wuxuu qaabilsan yahay xogta u dhexeysa serverka iyo userka, macnaha inuu maxay ahayd u qaabilsan yahay userka, qofka waxaan soo booqanaya websiteka, iyo sidoo kale serverka waa meesha ay xogaha yaaliin. Marka skillska marka loo baahan yahay back endiga, qofka raba inuu noqdo back end developer inuu noqdo, waxaa kamid ah HTML5, CS3, JavaScript. Dabcan saddexdan waa basic, oo haddaadan saddexdan aqoon ereyg web aba meesha ka baxaya. Sidoo kale PHP iyadana waa loo baahan yahay, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah databaseska sida MySQL-ka, SQL serverka, waxaa SQL lamid ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay Node.js iyadana ah JavaScript runtime environment. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaana API oo loo soo gayo application program interface, kaasoo ah code la diyaarinayo ama linkiyo la diyaarinayo oo hadhowdi data soo akrinaya macnaha. So marka back end qofka doonaya inuu ku takhasuso intaanoo iska dhisaa macnaha si fudud. Taas waxaa waaye positionka saddexaad waaye.
Positionka afraad waxaa waaye graphic designer. Qofka oo computer science baranaya wuxuu noqon karaa graphic designer hadduu uusan rabin code iyo development waxaas, hadduusan rabin graphic designer. Graphic designer asiga waxa waaye visual concepts, macnaha idea curinaa, wuxuu sameynaa posterada, xayeysiimaha sida Facebooka, Twitterka, posterada, bus wrapiska, waraaqadaha oo designka oo baska loo dhejinayo kale, ama billboardska, xayeysiimaha, packaging, baakooyinka ee logooyinka ku qoran yihiin oo kale, ama gasacadaha logo, marketing materials, waxaasoo dhan oo qabanaa macnaha graphic designerka. Sidoo kale brochures iyo magazine waxaasoo sameynaya. Soo ma jeeda? Waa xirfad ballaaran macnaha. So marka waxyaabaha looga baahan yahay maxaa waa qofka doonaya inuu noqdo graphic designer? Tusaale ahaan oo kale, waxaa rabtaa inaad graphic designer xirfadaada ay noqoto. Macnaha waxaa muhiim ah, adiga computer science markaad tihid, waxaanoo dhan waxbaa lagaaga soo qaadqaadahday. Marka waxaa laga baahan yahay inaad hal shay aad ku tustid macnaha. Tusaalaan graphic designer oo kale haddaa ku tustid, waxaa u baahan tahay inaad si fiican aad u fahamtid, expert xitaa saas maaha, inaad basic xitaa fahamtid kugu filan tahay, waayo waxaa expert ku noqon kartaa markaa ku shaqaysatid, soo maaha? Sheyga si kastoo aad u baratid, haddii aadan ku shaqeynin expert ma ku tihid macnaha, balse marka aad ku shaqaysatid oo macamiil aad wax u samaysid, expert ku noqonaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad wax ka fahamtid Adobe Photoshop, sida wax loogu design gareeyo, qaababka u shaqeeyo, sida font lagu soo darsado, noocaas oo kale. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Adobe Illustrator AI oo laga soo gaabay asigana. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Adobe InDesign. Saddexdan waxaaba la dhahaabo graphic design software saaba la dhahaabo, soo maahan? Marka inaa maxay eeday saddexdan aad taqaanin. Sidoo kale beryahan dambe waxaa arkaa macnaha dadka graphic designerka la rabo in lagu qabanayo video editor. So marka inaa haddaaba graphic designer aad dooranaysid, inaa Premiere Pro aad ku dirtid. Asiga dabcan Premiere Pro sawir ma ahan oo kuwan sawir ay quseeyaan. Premiere Pro waa video, hase ahaatee iska bara macnaa oo xirfadaada xoojinaysa oo shaqooyin badan oo codsiyo lasoo dhigdhigaa. Waxaan arkay iyadoo la dhahay macnaa graphic designer iyo video editor. Marka waxaan ogaaday in labadooda ay badanaa ay dadkan isku qabanaa, balse adduunka kale way kala madax banaan yihiin, macnaha laba field kala duwanaa, video editor, graphic designer. Marka intaas oo fursadaas ay ku dhaafin, haddaaba graphic designer baranayso, inaa Premiere Pro aad ku darsatid. Sidoo kale After Effect asagana animations lagu sameeyo, art of creativity design, sidoo kale sida wax loo curiyo, maxay aheede inaa si fiican u fahamtay macnaha designka. So marka graphic designerkan intaas wahay. Waxaa iisoo haray number 5 aa maraya, UI UX designer. UI UX designer wax kale ma ahan, wuxuu UI UX designer wuxuu soo dhaweynaa front end developer soo dhaweynaa, balse asigu wax code ma aha. Macna UI UX designer code ma aha, waa drag and drop. Waxa waaye UI waxaa laga soo gaabiyo user interface, UX designer waxaa laga soo gaabiyo user experience. Wax kale ma ahan, waxa waaye website-ka qaabka u muuqanayo. Tusaale ahaan macmiila companyga u imaaday ama macmiila ku imaaday, wuxuu ku dhahay website aan rabaa ku dhahay macnaha. So marka inaa websitekaas aad naqshad u dirtid, ilaa macmiilkan wuxuu u baahan yahay website oo aad u qurux badan oo ay ka jar ah macnaha uu u baahan yahay inaad u samaysid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay marka, ama companyga wuxuu u baahan yahay macmiilka inuu naqshado tusiyo, macnaha uu dhaho naqshadaan ma rabtaa, naqshadaan ma rabtaa, naqshadaan ma rabtaa, oo naqshadaas u saaro. Ama haddii kale uu macmiilka dhaho website noocaasa rabaa, uu naqshad le loo saaro. Marka naqshadaas qofka diyaarinaya waxaa loo yaqaana UI UX designer loo yaqaana. Naqshada waa maxay? Wax kale maaha, in maxay ahayd menuyada qaabka usoo muuqanayaan, sidebarka qaabka u muuqanayo, footerka qaabka u muuqanayo, maxay ahayd sawirada meelaha la dhigaayo, websiteka qaabka u muuqan, structurekiisa loo yaqaana UI UX designer. Macnaha in marka waxaas dhan la naqshadeeyo. Marka badanaa softwarada isticmaalaan qofka raba inuu UI UX designer uu noqdo oo application, web apps iyo website naqshadeeyo qofkii rabo, wuxuu wax ka fahmi karaa Adobe Photoshop. Sidoo kale AI iyadana waa loo isticmaalaa in wax lagu naqshadeeyo oo websiteyo lagu naqshadeeyo oo userka la tusiyo, qofka macmiilka. Sidoo kale Adobe Experience Design, Adobe XD, in badan aad loo isticmaala macnaa markii companyga la joogay xitaa in Adobe XD website lagu naqshadeeyo, kadib websitekaas haddoo WordPress dee laga dhigayo, WordPress ahaan loo bedelo, ama haddii HTML iyo coding ay tahayna loo bedelo. Marka sidoo kale waxaa la isticmaala waxa loo yaqaana Figma, oo asigana beryahan dambe aad loo isticmaala. Macnaha markii designka la joogo badanaa waxaa arkaa labadana la isticmaala, macnaha Adobe XD iyo Figma. Sidoo kale waxyaabo kalena waa jiraan sida SketchUp iyo Arti. Marka intaan waxaa waaye UI UX designer qofka noqonaya. Marka waxaa is xoojinayo shaqadan shanaad waa UI UX designer, iyo sidoo kale waxaa is xoojinayo macnaha iyo front end developer is xoojinayo, waayo front end maadaama laga rabo qaabka oo maxay ahayd waxaan uu muuqanayo iyo sidoo interactionka u dhacayo.
Isagana waa loo baahan inuu UX designerka uu wax ka fahmo. Taas qodobka shanaad ugu soo tegana. Midda lixaad waxa waaye, oo dabcan ugu dheer, iyada ugu dheer macnaha, waxa waaye software developer waaye, ama haddii si kale loo dhigo software engineer waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa full stack developer. Intaas baa lagu wacaa macnaha. Software developerna waa la dhahaa, software engineer waa la dhahaa, full stack developer waa la dhahaa. Ayaga waxa waaye software developerku waxay qaabilsan yihiin inay systemyo design gareeyaan, inay database design gareeyaan, in maxay aheede badana ayagu waxay la shaqeeyaan UI UX designerka ay la shaqeeyaan macnaha. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan system analysta. Waanu imaan doonaa system analyst, xagga gadaalan ku arki doonaa insha Allah, waanu imaan doonaa. Tusaale ahaan oo kale, macmiila imaado, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa system oo waxaan rabaa, waxaan leeyahay," dhahay, "dukaana leeyahay, waxaan rabaa system aan ku diiwaan geliyo boonooyinka maalintaas la iibiyey oo dhaqdhaqaaqa dhacay, hadhowdin search aan ku sameyn karo, waxyaabahaasaan rabaa oo deymahan aan kala ogaa karo si fudud." Kooda horta shaqadaas horta waxaa maxay ahayd loo dhiibaa qofka system analystaha. Wuxuu faahfaahinaa inta table loo baahan yahay, inta databasada loo baahan yahay, inta table loo baahan yahay, xiriirka dhe, waxaasoo faahfaahinaa. Kadib waxaasoo qoraal eh waxaa loo dhiibaa qofkaana loo dhiibaa, macnaa software developerka loo dhiibaa. Software developerka muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa softwarekii oo design gareynaa, macnaha oo design gareynaa. Wuxuu leeyahay inta xiriirkaas, inta xiriirkaas waa. Kadib wuxuu bilaabaa coding oo bilaabaa. Marka shaqadan waa shaqo aad iyo aad u culus macnaha. Coding ku jirto, design ku jirto, wax walba ku jiro macnaha. Waxyaabaha u baahantid inaad noqoto software engineer oo ah kana aad u dheertaa macnaha, waxaa kamid ah HTML5, CS3, JavaScript, PHP, React, Node.js, Java, Python, database, C#, .NET Framework, API, algorithm, DevOps. Marka waxyaabahan dhan waxaa sameyn kartaa. Hadda badanaa oo kale waxaa la isticmaalaa, maxay ahayd, markii oo industry ama company markii la joogo kale, PHP iyo maxay ahayd React iyo Node.js badanaa qofka fahamsan isticmaala, balse PHP intaan kore inay noqoto iyo maxay ahayd DevOps iyo API, sidoo kale C sharpna in maxay ahayd iyo database in softwareka lagu sameeyo. .NET Framework wax kale ma ahna, waa softwareadan oo Microsoft samey, sida ASP a kamid ah, Microsoft Visual Basic a kamid ah. Algorithm and data structure wax kale ma ahna, waxa waaye qaabka oo waxaan loo xalinaya waa macnaa. Tusaale ahaan oo kale, algorithm sidiis waxaa la dhahaa problem solving aa la dhahaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabtid oo kale in codekan ama systemkan inaa inta aad samaysid, waxyaabaha caqabada oo kaa hor imaan karo, ina caqabadahaas aad taxliilisid iyo waxyaabahaas algorithm aa la dhahaa macnaha. DevOps waxaa la dhahaa cycleka uu systemkan maraayo intuusan production u gelin aa loo yaqaanaa DevOps. Macnaa systemka wuxuu maraa, soo ma ahan, inaa kood hore la design gareeyo, codingka la sameeyo, la tijaabiyo, maxay ahayde, la miisaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa loo yaqaana DevOps. Marka inaad DevOpska aad taqaanid, API ga sida loo sameynayo aad taqaanid, dabcan algorithm aad fahamsantid, waxyaabahaas oo dhan, full stack developer. Marka haddaad dooratid inaad noqotid software developer ama full stack developer, path dheer aa ku sugaya macnaha, inaa luqadahan iyo program waxyaabahan oo dhan inaa iska dhistid macnaha, saa u noqotid full stack developer. Midaas midda lixaad waaye, shaqadii lixaad. Shaqadii toddobaad oo qofka computer science-ka barta uu sameyn karo waxaa kamid ah mobile app developer aa kamid ah. Mobile app developer dabcan waa naqaana in badan oo anaga naga mid ah mobile wada haysana, soo ma ahan? Ama Samsung ha ahaado, ama Tecno ha ahaado, ama iPhone ha ahaado, keliya wax kale ma ahan, appka mobilekoo sameynaa macnaha. Okay, mobile appkoo sameynaa. Marka xirfadaha loo baahan yahay qofka mobile, qofka raba inuu mobile app developer inuu noqdo, waxyaabahan oo iska dhisaa macnaha Java oo iska dhisaa. Inkastoo Java ay tahay desktop based ama computer ay tahay, bal sababta Java u dhaha waxay tahay Java programming language luqadeeda iyo Android way isku ag dhow yihiin macnaha. Marka haddaa Java syntaxkeeda iyo qaabka ay u xiriiraan iyo waxaas oo dhan aa fahamtid, waxaa kuu fududaanaya Androidka, waxyaabahana kuu fududaanaya. Marka inaad Java fahamtid, aa baratid, kadib markaa Java aa fahamtid, dabcan linkiya iyo furmooyin malahan, Android inaad ku xijisid. Sidoo kale Flutter. Flutter asiga waxa waaye framework waaye oo luqadiisana Dart ay tahay, hase aatee wuxuu kaa saaciidaya inaad ku samaysid macnaha mobile app oo cross platform. Cross platform maxaa laga wadaa? Waxaa u isticmaali kartaa macnaha mobilada Apple-kana u isticmaali kartaa, Android-kana u isticmaali kartaa Flutter, saas cross platform. Sidoo kale Kotlin iyadana Android-ka lagu programmiyaa.
Sidoo kale haddaa rabtid inaad mobile app developer noqoto, inaad Xamarin wax ka fahmid. Xamarin iyadana wax kale ma ah, Microsoft iska leh. Iyadana waxa waaye luqad, iyadana waxa waa maxay ahayd, tool oo mobile appka lagu sameeyo, Microsoft ayaan iska leh, oo dabcan waxaa loo baahan yahay in aad ku shubatid .NET Framework iyo waxyaabaas markaa rabtid inaad Xamarin aad isticmaashid. Sidoo kale mobile appka databasekiisa SQLite database isticmaalaan intaan ka arkay. Ana horta mobile app developer miihi, balse dad mobile app developers la shaqeeyey waxaan arkay macnaha database ayagoo Firebase isticmaalayaan. Firebase waxaa waaye database ay Google iska leeyihiin. So marka .NET Framework inaa fahamsantid, API iyo DevOps intaba waa loo baahan yahay. Marka si fudud mobile app developer haddaa inaad noqdo, waxaa soo qabsan kartaa Java, Android, Flutter iyo Firebase, intaas way kugu filan tahay macnaha. Ama haddii kale inaa qabsatid Java, Kotlin, ama inaa qabsatid, aan dhaho, Kotlin iyo Firebase, ama sidoo kale haddii kale inaa qabsatid Flutter iyo Firebase-ka. Firebase waa muhiim macnaha. Marka taas waxa waaye midda todobaad waaye. Mid sideedaad down umaano waxa waaye data scientist. Okay, data scientist waxa waaye wuxuu rolekiis wuxuu yahay waa kana meeshan ku data a new breed of analytical data expert who have the technical skills to solve complex problems. Macnaha wuxuu xalinaa complex problems. Macnaha wuxuu sheegaa horta data sideeda maxaa la xog waay, soo mahan? Marka waxyaabaha loo baahan yahay xogtan in maxay ahayd success ay noqoto ayuu ka shaqeynaa macnaha data scientistaha. So marka xirfadaha loogu baahan yahay qofka raba inuu data scientist noqdo, Python oo kale inuu barto, SQL, math and statistics, maadaama aan dhahnay xogaa la aruurinaa, xogaa maxay ahayd la miisaama, statistics waa muhiim. Algorithming, dabcan problem solvingkana waa loo baahan yahay. Analytics, data modeling, data visualization, qaabka u muuqanayso, communication, waxyaabahaas oo dhan inuu lahaado qofka data scientist. Dabcan waxyaabaha aniga aan kusoo shaqeynin, dabcan waa guud mara insha Allah oo aygo faahfaahsan haddaa rabtid qadka ka heli karta hadduu ali yiraahdo. Marka saas ila socda insha Allah. Roolka saddexaad uu noqon karo qofka maxay ahayd computer science barta waxaa kamid ah machine learning. Macnaha machine learning wax kale ma ahna, waxa waaye AI waa macnaha builds, wuxuu dhisaa artificial intelligence system. Macnaa system wuxuu dhisaa oo ah sida hadda robotka oo kale, sida hadda xayawaan nyaanyuur oo laga dhigo robot oo kale, bini aadan oo robot loo ekeysiiyo oo kale, waxyaabahaas oo dhan machine learning aa qaabilsan. Skillska loo baahan yahay asigana waxaa waa Python, algorithmia, data modeling, neural networks, qaabka ay macnaha waxaan isku xirxirin u shaqeeyaan, neural language processing sida Python oo kale iyo library ay leedahay, waxyaabahaas oo dhan machine learning aa loogu baahan yahay. Roolka tobanaad ama fursadda tobanaad oo qofka computer science barta maxay aheede oo qabsan karo waxaa kamid ah macnaha inuu noqon karo database developer. So marka database developerku asiga wuxuu xaqiijiyaa database management system ama qaabkay u xiriiraan. Horta database yaa jamaaca sideed maxaa la dhahaa? Databaseka waxa waaye table iyo row isku teg waa macnaha, waa xogo oo la keediyey waa macnaha. Marka qofkan database developerka wuxuu sameeyaa, sidoo kale maxaa la database programs wuxuu sameeyaa software development team oo la shaqeeya. Macnaha qofka aan hadda la soo sheegayn aan software full stack developerka aan soo dhehayn iyo database developerka waa isla shaqeeya. Macnaha database developerka wuxuu sameynaa inta database loogu baahan yahay iyo maxay ahayd inta table loogu baahan yahay iyo qaabka loo xalinayo iyo qaabka xiriirkooda u dhacayo, waxyaabahaas wuxuu u gudbinaa qofka software developerka u gudbinaa. Macnaha wuxuu qaabilsan yahay inuu u kuurgalo in database wax laga bedelo, in la design gareeyo, in database cusub la keeno, intii hore wax laga bedelo, waxyaabahaas oo dhan oo maxay ahayd u qaabilsan yahay. Marka xirfadaha aad uga baahantid inaad noqoto database developer waxaa kamid ah inaad lahayd SQL skills, sida SQL oo Microsoft SQL Server iyo ama maxay ahayd MySQL ka, waxyaabahaas wixii SQL query language wixii quseeya, structure query language wixii quseeya inaad taqaanid. Macnaha hadaa rabtid inaad noqotid database developer. Sidoo kale inaad samayn kartid database modeling, inaad database aa model garay kartid oo aa design garay kartid. Sidoo kale inaad samayn kartid installation, network and system administrator, waxyaabahaas oo inaad qaban kartid macnaha. Sidoo kale inaad cilad bixin kartid Waxyaabahaas o dhan waxaa loo baahan yahay ina maxay ahayd qofka database developer inuu sameyn karo macnaha. So marka hadaad doortid wadada database developerka, intaana lagaaga baahan yahay. Roleka 11aad, dabcan waxaan soo sheegnay ilaa ay 14 inay tahay. Marka midda 11aad waxaa waa iyadan database administrator. Badanaa labadan waa laisku qaldaa, database developer iyo database administrator. Adduunka kalena laba field ay kala yihiin, balse badanaa kambaniyadan Soomaalida waxaan ku arkay, horta badanaa waxaa isticmaalaan shirkadaha waaweyn isticmaalaa macnaha shaqooyinkan, sida Hormuud oo kale ama Salaam Bank oo kale, bangiyadoo kale, Amal oo kale a isticmaalaa macnaha shaqooyinkan. Waa shaqo oo high level ah waa macnaha database administratorka. Asigu wuxuu isticmaalaa, wuxuu ka shaqeeyaa qaabka ay datadan u xareysmi lahayd. Waxaa ku jiri kara inuu plan gareeyo, inuu install gareeyo, configure gareeyo, inuu cilad bixiyo, inuu database design. Database administratorka shaqo badan macnaa marka loo fiiriyo database developer. Database developerka asiga keliya wuxuu sameynaya wixii loo soo diyaariyey ayuu maxay ahayd wax ka bedela ama wax ku dardara ama ku daraa macnaa. Balse database administratorka wuxuu sameynaa wixii soo diyaarinaa macnaha, backup oo diyaarinaa, data recovery oo sameynaa, okay, backup oo ka sameynaa xogaha, waxyaabahaas oo dhan database administrator qabanaya macnaha. Xirfadaha loogu baahan yahay qofka raba inuu database administrator noqdo waxaa kamid ah SQL database skills inuu lahaado, problem solving skills inuu lahaado, barke maxaa yeele meeshan waxaa ku imaan karo table ama waxyaabo isku hor imaanaya macnaha. Marka waxaas oo dhan inuu xaliyo macnaha, inuu monitor gareeyo, inuu yaqaano database querieska, inuu yaqaano qaabkay u xiriiriyaan querygooda, database theorygeeda, designkeeda, iyo inuu guud ahaan uu fahamsan yahay qaabka xogta ay databaseka u qabato iyo waxyaabaha saameynta kule, iyo sidoo kale networkan qaabka u shaqeey inuu wax ka fahmo. Saa darteed shaqadan network aa leenan xitaa database administratorku waa iyadu dhinac program way ka tahay oo SQL programming waxaas waa la iska rabaa, balse networka u badan. Waxaan isticmaala shaqadan saa idin sheegay waa high level oo waxaa isticmaala shirkadaha isticmaala macnaha. Waxaa iisoo har system analyst. System analyst maanta qof walbaa noqon karo, xitaa waxaa noqon karo qofkan IT ama computer science ahayna noqon karo. System analyst waxa waaye wax kale ma ahan, wuxuu design gareynaa, wuxuu sharaxaa systemka waxa uu yahay. Tusaale ahaan oo kale, macmiila wuxuu dhaha waxaa u baahanahay system oo ceelbiyooda u baahanahay macnaha. System analyst wuxuu sameynaa inuu ceel biyo tago, inuu ceelka tago oo maxay ahayd ceelka dadka joogo oo maxay ahayd ceelka maamulayo inuu wareysto, documenti inuu qaato oo maxay ahayd documenti kasoo buuxsado, uu ka wareysto qaabkay u shaqeeyaan ceelka, sida uu yahay, haddii ay tuba halaawdoo kale inay maxay ahayd qaabka samey, hadduu wax oo cilad haddee dhacdoo kale qaabkay shaqaalaha u qortaan, sidoo kale qaabka ay lacagta u ururiyaan, qaabkay dadka ula xisaabtamaan, waxyaaba xoogahaasoo buuxo dhan oo qabanaa macna system analyst. Okay, documentigaas dhan oo soo buuxsanaa, siday u shaqeeyaan, siday lacagta u bixiyaan, sida waxaasoo dhan markuu soo buuxsado system analysta, waxaasoo dhan markuu soo buuxsado wuxuu imaanaa macnaa qofka oo wuxuu imaanaa oo full stack developerka uu imaanaa macnaa ama software engineerka uu imaanaa. Software engineerka wuxuu sameynaa marka xogihii oo qaadaa warkii xogihii oo wuxuu u design gareynaa, uu habeynaa macnaha. Okay, table iyo database waxaasoo ka dhigaa. Markuu uu habeeyo oo isku xirkoodana oo uu sheego kadib, wuxuu bilaabaa codingkoo bilaabaa full stack developer. Marka waxaan leenahay system analystaha iyo maxay ahayd iyo software developerku way isla shaqeeyaan macnaha. Okay, software developerku wuxuu ka shidaal qaadanaa system analystoo ka shidaal qaadanaa. System analyst la-aantiis ma shaqeynaa macnaha. Saa darteedu companyga wuxuu u baahan yahay inuu helo system analystayaal fara badan. Waxaa arkaysaa companygan inay u shaqeeyaan shan qof oo system analyst ah macnaha. Waayo maxaa yeelay dheh in maxay ahayd xogo lasoo aruuriyo aada u dhib badan tahay, khaasatan haddii aan Soomaali nahni. Waxaaba laga yaabaa in maxay ahayd oo qofka aad xogaha aa weydiinayso inuu si kale kuu arka macnaha, ama uu kuu arka inaa xogihiis aad banaanka dhigaysid, ama inuu qaab kale kuu fahmo macnaha, oo waxaa sir ahayn oo la qarinin inuu sir ka dhigto. So marka aad ay u egtaha macnaha in dadka Soomaaliyeed xogo laga soo aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay hal qof, labo qof, saddex qof oo isgarab buuxiya oo maxay ahayd waxaan si fiican u sharaxa oo qofkan qanciya inuu xogahan soo gudbiyo inaysan wax problem lahayn. Marka system analystuhu asiga shaqooyinkiis intaas waayo. Wuxuu sameynaa systemka oo employerka u baahan yahay adhehe oo clientiga u baahan yahay qaabkiisa, waxyaabahaas oo dhan wuxuu soo gudbinaa software developerku. Marka skillska loo baahan yahay inuu system analystaha Analytical skills, inuu wax baarbaari karo, macnaha inuu wax baarbaari karo, inuu attention to detail, xooga xitaa inuu iska fiiri karo, waayo xooga qaarkood waxaa ku jiri karo xooga oo waxaa ku jiri karo oo sensitive ah macnaha, okay, oo loo baahneen in la gudbiyo. Marka inuu waxaas oo dhan iska fiiri karo. Team work inuu ku fiican yahay macnaha team work, waayo waxaan soo sheegnay in system analystuhu uu software developer kala shaqeeyo, soo maahan? In maxay ahayd qof oo uusan emotional ah inuusan noqonin, communication skillska inuu si fiican u yaqaano, interpersonal skills, waxaan oo dhan. Marka system analystuhu qof walbaa noqon kara, balse inuu qofka dabeecad lahaado, waxyaabahaas oo kale waa macnaha adaptability, inuu wax walba la qabsan karo, technology cusub ee maanta dee lo systemkana Java lagu sameynaa, in maxay ahayd uu la qabsan karo, uu waxyaabaha loo baahan soo gudbi karo system analyst waa. Midda 13aad, network engineer. Network engineerka asigana wuxuu qaabilsan yahay inuu networka, horta intaa hore badanaa programming iyo computer waxaasa kasoo hadalna, soo mahan? Hadda waxaan soo gaarnay dhamaadka oo networka ka hadlayna macnaha, oo in badan anigu marka hadda anigu hadda 2013-da dabcan aan jaamacadda ku biiray, markaas waxaa la yidhaha macnaha computer science laba waa ama programming ama network. Marka intaa aan hadda soo sheegnay, 12-da aan kusoo sheegnay, waa programmingka waa macnaha, okay, iyo wixii lamidka. Network engineerka imaanayna. Marka network engineerka asiga wuxuu qaabilsan yahay inuu setting up inuu sameeyo. Horta setting up waxaa kamid ah anteenooyinka qaabkay u shaqeeyaan, meelaha anteenooyinka loo xiraayo, waxyaabahaasoo dhan uu qaabilsan yahay macnaha. Waa engineer oo network ah waa macnaha, okay. Marka networka waxyaabaha soo geli kara waxaa kamid ah computerka, laba computer isku xiraayo, computer isku xiraayo, company computeradeeda la isku xiraayo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la rabaa companygan computerada taalo in hal computer laga wada arki karo ama in hal computer laga muraqo. Sidoo kale haddii CCTV camera xitaa la install garayna. Marka waxyaabahaas oo dhan network engineerka inuu yaqaana loo baahan yahay. Marka network wuxuu noqon karaa voice, cod oo kale marka laiskula xiriirayo, firewall oo kale, in maxay ahayd security aan. Marka qeybahan u kala baxaa intaana ku jiri kara macnaa. Marka types of network macnaa inta uu kala baxo waa kana, qeybaha uu kala baxo meeshaan ku arkaysaa. LAN oo kale waxaa waaye local area network, sida home office, sida hadda in maxay ahayd gurigo kale ku yaalaa, officeka, xafiiska kale ku yaalaa. Hadda qadkan oo maxay ahayd oo keeno maxay ahayd oo qadka Hormuud oo kale oo landline oo kale la socdo, local area network ah macnaha, okay. Waxaa jiro MAN aa jiro, mid ay dhahaan large area, waa sida campus oo kale, campus oo balaaran networkiisa isku xiraaya. WAN oo kale sida maxay ahayd waddanka oo dhan networkiisa ama qaaradda oo dhan networkeeda. Waxaa jirta WLAN oo kale, wireless local area network. Wireless local area network waxaa laga yaaba hadda qof walbo anaga naga mid ah inay isticmaasho macnaha. Wireless local area network waxa waaye hadda Somnet oo kale, lafta Somnet oo kale, lafta Hormuud oo kale, qadka lafaha ee mobeelada noogu jiro waa WLAN waa macnaa, waa wireless local area network waa. Global area network, SAN oo kale, CAN, BAN. Marka waxyaabahana u kala baxaan. Marka insha Allah qofkii raba inuu barto si fiican ha u daraaseeyo. Dabcan anigu network ma ihi, balse intaasaa ka fahamsanaa macna network qaabka u shaqeeyo. Marka waxyaabaha loo baahan yahay inuu barto qofka network, qofka raba inuu network engineer noqdo, inuu network architecture inuu iska dhiso, qaabka network inuu design gareeyo systemka. Sidoo kale inuu maxay ahayd Cisco inuu barto. Cisco waxaa laga soo gaabiyey sideedaba Cisco iyada waxa waaye company oo maxay ahayd oo San Francisco, Maraykan ku taalo, oo waxaaba la dhahaaba boqorka network aa lahaa macnaa. Waxyaabaha network khuseeyo ayay soo saartaa macnaa, sida softwarada network lagu isticmaalo oo kale Ciskaa soo saarto. Marka inaad si fiican aad u fahamtid macnaha qofka raba inuu noqdo network engineer iska dhiso macnaha network, macnaha waxyaabaha uu programmingka iyo kaga duwan yahay waxaa kamid ah programming oo kale waa adiga iyo computerkaada, okay. Haddaa rabtid inaad programming aad noqoto oo waxyaabahan developerka aan soo sheegay iyo aad noqoto, si fudud waxaa samayn kartaa in maxay ahayd computerkaada softwaradaas ku shubatid, aa isticmaasho macnaha. Balse network wuxuu kaaga baahan qalab uu kaaga baahan, soo maha? Inaad fiilooyinka heshid, anteenooyinka inaa heshid. Waa network hoshiis ma sahlan. Waxaan dhihi lahaa qofkii baranayo in maxay ahayd capacity fara badan uu u helo macnaha network. Haddii kale haddaadan capacity u helin, waxba ha isku daalin macnaha, iskula goynin inaa network aa baratid macnaha, waayo waxaa loo baahan yahay qalabkii in la helo, fiilooyinkii, in practical. Tusaale ahaan hadda si fudud macnaha laba computer isku xira haddii la dhaho, in waxyaaba kuu suuragelina aa heshid. Midda 14aad u dambeyso waxaa waaye network administrator waa macnaha.
Network administrator waxa waaye asigana inuu softwareada yaqaano, macnaha waa kaanama programmer oo kale, okay. Wuxuu dayactiraa ama dib habeen uu ku sameynaa network waxyaabaha isticmaalaan. Macnaha tusaale ahaan oo kale, hadduu jiro software oo anteenadaasi anteenadan isku xira oo kale, network administrator laga rabaa. Marka asiga badanaa wuxuu si fiican u yaqaana operating systemyada sida Linux oo kale. Linux waxaa operating system waa, soo maha? Sida Window oo kale. Hadda Windowga operating system waa macnaha. Sidoo kale Linux iyadana operating system waaye oo server ay leedahay. Inuu Linuxkan yaqaano qofka network administratorha, sidoo kale inuu yaqaano Windows Server inuu yaqaano. Waxaana waxaa aad u isticmaalaan shirkadaha sida hadda Hormuud oo kale, Salaam Bank oo kale, Somnet oo kale, Somtel oo kale. Waxyaabaha shaqooyinka networka oo wadankeena ku yareeyey, wadanka Soomaaliya ku yareeyey, waxaa kamid ah kambaniyaasha isticmaalaaba saddex ama afar le, soo maahan? Soo marka resourcegeeda aad u yaryahay macnaha. Hadda waxaa laga yaabaa company inay Linux server isticmaalaan ama Windows Server inay isticmaalaan. Macnaha server waxaa la computer ballaaran oo xogaha dhan ay kusoo shubmaan. Sidoo kale VMware oo asana laga soo gaayo virtual machine. Virtual machine wax kale ma ahan, waxaa lagu test garayaa network qaabka u shaqeynayo aa lagu test garayaa macnaha. Sidoo kale supportina inuu fahamsan yahay, sidoo kale Ciscona inuu yaqaano. Dabcan Cisco shahaadooyin oo waxay bixisaa oo network sida CCNA, CCNP. Waxaa xasuustaa hadda ka hor mar aan ahaa semester 5, waxaa qaatay shahaado oo CCNA a qaatay, mujeedaan, anoona network waxba ka fahamsanin. So marka sidoo kale hardware and software installation, SQL, customer service. Marka yaa jamaaca, 14taasa ugu weyn aan dabcan ugu muhiimsan. Insha Allah hadda dabcan websitekan qadku saaran yahay oo waa kusoo dari doonaa fieldiyo badan, oo hadda intaasa ugu muhiimsan oo qofka raba inuu noqdo, inuu computer science uu barto, qofka raba inuu noqdo, 14tan fursadooda hortaala macnaha. Oo marka computer science suuq ballaaran waayo, okay. Waxaa noqon kartaa freelancer aa noqon kartaa adoon cidba u shaqeynaynin. Computerkaa inaad soo qaadatid keliya waxaa muhiima in lagu amino macnaha. In lagu amino waxaa ku xalay kartaa inaad kood hor macmiil aa heshid macnaha. Macmiil inaa heshid, ama ha noqdo saaxiibada ha noqdo ama dadaa taqaan ha noqdo. Mar haddaa macmiil heshid, dadku way ku aaminaya macnaha. Balse qof aan macmiil haysan, waxba haysan, xoogaa way adagta. So marka insha Allah websiteka hala booqdo. Waxaa waa URL kiisa waxaa waa careers.deftech.com. Hala fiiriyo positionada insha Allah. Wixii oo ID, wixii fikradda, qaybta commentiga halagu soo reebo hadduu al yiraahdo. Wixii kaloo ID, wixii soo baxo, insha Allah waan ku daraa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaa skill aa lahaat macnaa. Waxa intaana u sameynaya waxay tahay inaa skill lahaati oo aadan jahwareer macnaa. Waayo waxaan ogahay macnaha marka aad fasal aad fadhisid, aad jaamacad aad dhiganaysid, aad wax walba aad aadaysid, semester koowaad waxaa laga yaaba in lagu dhigo database, in lagu dhigo HTML. Marka kaanama jahwareer waa macnaha. Oo marka waxyaabahaas dabcan xirfad ahaan u qaado, balse adigu waxyaabahaas aad dhehe wax u qaado theory ahaan, barash ahaan u qaado, balse adigu hal xirfad xooga saar insha Allah, okay. Web developer oo kale ugu fudud xooga saar macnaha, ama front end. Sidoo kale koorsooyin oo online ah jirto, soo mahan? Hadda Haldoor Academy oo kale koorsooyin oo waxay bixisaa oo Haldoor Academy, insha Allah linkigeeda qaybtaas ku sheega, koorsooyin oo graphic designer ah iyo sidoo kale web development ahna way bixiyaa macnaha, okay. Oo koorso waxaa jirta web development aan diyaar. Hadda haddaan booqdo haldooracademy.com, haddaan booqdo kale, waxaa ku diyaarsan, maxay ahayd, waxaa ku diyaarsan koorsooyinkan hadda soo sheegnay oo sida graphic designka iyo waxyaabahaasa ku diyaarsan macnaha, okay. Haldoor academy.com ha uu ii saxan yahay. Marka insha Allah hala dadaalo, xirfadda hala qabsado, si hadhowdi haddii jaamacadda la dhameeyo, maxay ahayd, dhexda lagu soo dhicin, maxay ahayd, professional loo noqdo macnaha. Qof walba oo arday ah oo jaamacadda oo aadaas wax walba wuxuu jecel yahay markuu jaamacadda dhameeyo inuu company u shaqeeyo ama inuu xafiis fadhiisto uu jecel yahay macnaha. Qof walba saas, okay. Waayo anaga arday soo ahaa jiri, aniga saasaan jeclaa jiri macnaha. Marka waxaan ogahay ardayda macnaha qof walba wuxuu jecel yahay inuu company u shaqeeyo, uu xafiis fadhiisto macnaha. Marka insha Allah si aad xafiis u fadhiisto ama aad u shaqeysid ama adig oo aad shaqo u abuuratid, insha Allah 14tan mid kamid ah ku dadaal, qabso ee hadda xoogga saar hadduu al yiraahdo.
Waa kana Haldoor Academy, waxaa kugu diyaar ah, fiir, koorsooyin graphic design sida AI ga aan kasoo hadalnay, graphic design aan kasoo hadalnay, web development oo kale. Waa kana, fiir, the complete WordPress oo shan website lagu dhisayo. Tanoo koorsadan oo kale hadda anaa diyaariyay oo 83 cashir ay ka kooban tahay. Marka insha Allah hala dadaalo, wax badan hala practiceeyo, koorsooyinka online-ka hala qaato, xirfadda hala iska dhiso, teknolojiyadda halaga faa'iidaysto insha Allah. Intaasoo kusoo gabagabeynaa sharaxaadeena ku saabsaneed "What can you be if you have computer science degree?" Aadaa u mahadsantihiin insha Allah. Wabilaahi towfiiq.